Way berlasho, waxaan ahay bukaan baadka la cunayo, ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawaal. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay. Ma sidaan u bukoodayna ibaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Walaalkii Saciid Shaciid back. Horta maanta style kaga qiimeeya. Shidanahay, diyaarsanahay. No, sometimes model nio ma iska noqdaa nio. Waawa ya, anaa is cajibiyey. Waa is cajibiyey maceeba. Guys, soo dhawaada, waa ogahay xoogaa idinka maqnaa. Ninkan haddaa aragtaan durbaba waa lumiya, maxaa layga soo heli ayuu yidhi mogtaa ninkii maamahay. Marka hadda anigoo durbaba waa lumiya, maxaan dib kaga soo noqon? Airportka Oslo ayaan ku suganahay, guys. Airportkan horta waa airportkan ka shaqeeyo, waxaana u socdaa caasimadda labaad ee waddanka Norway ee lagu magacaabo Bergen, halkaasoo aan ku leeyahay bandhig buuggaygii Sirta Jirdhiska. Waxaa isu kaga dambaysay buuggaygii Malaysia markii aan ku dhigaya bandhigiisii. Hadda laakiin haddana waxaan isku soo laabanay anigoo bandhig ku samaynayo Bergen. Bergen haddii aan idinka dhaco marka hore, waa magaalo roobabaabeed. Roobabaabeed keliya ma ahan, waa magaalada ugu roobka badan marka la yidhaahdo. Kulley waa magaalo taariikh leh, waana caasimadda labaad ee waddanka Norway. Muuqaalkeeda Bergen la socda insha Allah. Waa inoo iyo Bergen ina mariya. Wax mar walba waxaa waaye kafee, meel walba joogo kafee qaataa. So cappuccino shubanayaa. Laakiin faa'iidada aan qabno waxaa waaye, mataqaanaa, airportka maadaama aan ka shaqeeyo, waxaa waaye cappuccino waxaa la siiyaa meelahaas $5, $6 la siiyaa Norway, waa qaali. Laakiin aniga maadaama airport ka shaqeeyo, qiimo yaraan ku helayaa oo u dhiganto $1.5 bis ayaan ku helayaa. Marka saas awgeed kaarkaygii waa soo qaatay, cappuccinoygana waa iibsanayaa, cunto yaran inta waa ka qaadanaya. Marka mar walba haddaa airport ka shaqeysa, safarna aad tahay, kaarkaaga ha soo iloobin, maxaa yeelay wax badan ayaad lacag badan aad save garaynaysaa. Marka cappuccinohan $1 iyo wax yarihiisa ayuu igu fadhi doonaa insha Allah. Let us take our cappuccino. Okay guys, waxaan soo gaaray Bergen, aan soo gaaray. Run ahaantii Bergen sidaan muu malaynayn airportkeedu inuu yahay. Airportkeedu innaba caadi ma ahan, aad iyo aad ayuu u dhisan yahay, wuuna qurux badan yahay. Horta magaaladan idinka dabageeyay waxay dhahdaa Norway inaan ka go'naa rabnaa. Waxaa waaye gooniska taag ayay ayadana rabnaa laftooda. Marka inaanu xoogaa airportka markaa imid, waxaan dhahay wow, airportkan soo dhisan yahay maxaa waaye, airportka Oslaasaa ka qurux badanba. Banaanka muu bixin, banaanka haddaa u baxo waxaa u baahanahay dalaayad ama dallad ayaan u baahanahay. Run ahaantii magaaladan aad ayay u roob badan tahay, waana magaalada ugu roobka badan markay timaado Norway. Hadda waxaa ka dhacay roobo xoog leh oo weliba duufaano iyo dabaylo wata ka dhaceen. Dibadda aan bixi doonaa insha Allah, tiimka ayaa banaanka ku sugaayo. Marka ina marya Bergen gudaheeda say tahay. Airportku wuu cajibiyey, laakiin gudaha balan isla aragno. Soo dhawaada magaalada roobka iyo toddobada buurood. Waxaa ila jooga maanta ole
Walaal, soo dhawow, waa walaalka Suldaan Gale ama Day to Day.
Janna Gale. Magacaanta waa iska badan yihiin.
Waxa weeye, ku soo dhawow Bergen.
Waa ku dhawahay.
Waa caasimadda labaad ee waddanka Norway.
Aad iyo
Waa magaalo roob badan. Waa magaalo qurux badan.
Roob aan dareemayaa.
Haa, waa magaalo toddoba buurood leh. Jawigeedu waa cajiib weeye.
Masha Allah.
Magaaladani waxaa u badan dadka ardayda ah, sidoo kale dalxiiskaa ku badan oo wadamada Asia iyo ka imaanaya America. Waa magaalo aad u qurux badan xagga nadaafad ahaanteeda, toddoba buurood ku dhex taalo, muuqaal ahaankeedu aad u qurux badan yahay muuqaalkeedu.
Aad iyo aad.
Roobkuna saan buu noogu socdaa sanadkii hal bil haddaan helno annaga oo qorax ah, dee naga badanba. Marka roobkaasaan la qabsanay, roobkuna dee waa nimcatu rabbi.
Masha Allah.
Marka hadda kor baan koraynaa oo waxaan raacaynaa Fløibaneha, buurtaan koraynaa. Halkaas markaa buurta kortiin, magaaladoo dhan baa hoos kugu imaanaysa, ma fahanti? Marka waxaa hubaa inaad magaaladan soo noqnoqon doonto, u xiisi doonto insha Allahu tacaala.
Magaaladan horta inaan toos ugu soo qalab qaato waaye. Hadda waqtiga haysanaa wuu kooban yahay, waxaa naga tegayo tareen yar ayaa loo raacaa.
Fløibane.
Fløibane la yidhaha miya?
Haa.
Af Soomaali ahaan haddaan ka dhigna ka hor.
Waxa weeye
Anugu erey walba inaan erey bixin u sameeyo isku daya.
Waxa weeye waa gaariga buurta kora.
Gaariga buurta kor ina marka aanu aragno gaariga buurta koro, one minute aan naga dhimanay, yuusan naga tegin.
Buurta meesha ugu sarreysa ayaan soo gaarnay. Buurtan waxaa lagu yimaadaa tariin yar oo u samaysan. Waxaa cajiib ah oo aan arkay xaggan haddaa fiirisaan, fiiladan marna way isduubaysaa, marna waxaa waaye Way isdaynaysaa.
Way isdaynaysaa.
Marka korontana weeyaan, qaabka loo design gareynay qaabkaas weeyaan, innaba caadi maahan.
Tareenkan ayadaa wadda.
Tareenkan ayadaa wada.
Marka brother, soo dhawow. Hadda meeshaan joogno waa meesha ugu sarreysay buurta. Maalin roob baa ku soo aadnay.
Dee magaalada
Carradoo dhan waa ciiryaamo. Hadda waxaan rabnay magaalada inaan aragno marka halkaan nimaadno, laakiin magaalada ciiryaamaa naga qarisay. Marka waa inaan sugno xoogaa, insha Allahu tacaala.
Wax kale ma arkin, ceryaamada marka arkay waxaan idhi dayax iyo cadceeda
yeero daruuraha dushooda durban layga tumaye.
Bal waxaan ila soo eegayo cadceedan.
Banaanka markaa usoo baxna halma.
Banaanka soo ma ina mari.
Banaanka waa arkaysaa.
Banaankaanu tegaynaa. Hadda waa roobkiiya.
Ha, jawigu waa saan.
Dalladiina waa ka soo tagnee.
Ha, dallad ma wadana maantay. Jawigu waa saan. Marka markii la fiirsho magaaladu waxay naga jirtaa dhanka hoose.
Dhankaas naga jirta.
Ha. Magaaladu waa dhankaas, laakiin wax laga arko Ha, ma jiro.
waxba lagama arko.
Marka waxay noqonaysaa wax yar inaan sugno inta ciidamada kacayso. Marka waxa weeye, Shucaybo, waxa weeye buuro horay umada soo korin.
Oo shaqadeedii ahayd nuu Norge, saaxib.
Nuu Norge iyo kuwan waa kala duwan yihiin.
Ha igu Lugihayga ku kora weli.
Kuwaas baraf bay lahaayeen.
Adoo libisana lagu keenay, saaxib, taas lugta kugu wareyn anaga.
Ha, laakiin baraf bay lahaayeen, maada kori jirin, waa daawan jirtay. Laakiin kuwan roob baa ka daaya madubanta.
Way Aan dadka isku dirin.
Okay.
Way igu ogyihiin.
Ha, haye. Haye.
Buur fuul in la yidhaha ma ogid?
Ha, may. Ma waxa weeye waxaan waxyaalo badan baa oga, waxyaalo badan. Marka maasha Allah, saaxiib.
Guys, magaalada mar oo waxaa la dhihi jiray la wada arkayo kaleeto ayaan usoo laabanaynaa. Markii ugu horeysay weeyaan imaada, laakiin markii ugu dambeysay ma noqon doonto, insha Allah. Kusoo dhawaada Bergen, magaalada roobka. Roob unbaa iska daaya sida arkaysaa, jawigeedu waa iska sidan.
Laakiin Bergen, saaxiib, qofka yimaada waxaa hubaal ah inuu xiisayo. Waa hubaal weeye.
Waa soo noqon Waa usoo qalab qaadanaya.
Magaalada cimiladeeda, jawigeeda, buuraheeda waa toob, wax la siisan kara male. Marka waxa weeye waqtiyada samarka oo kale ayada laftigeeda aad bay cajiib u tahay markay dhirtu doog noqoto, buuruhu iyo wixii oo dhan dalxiisyaal aad u badan ay yimaadaan. Meel ay istaagtid male, ilaa waxaa laga yimaadaa China dhankaas aad baa looga yimaadaa.
China.
Marka waa magaalo aad u qurux badan, xagga nadaafaddana waa magaalo cajiib ah, aad waa la dhaqaa.
Iniga maha roobka
Roobka waa dhaqaa, dowladduna way dhaqdaa, dadkuna waa dhaqaa.
Waa ku dhex dhuumanaysaa miya?
Santa waxay dhahaan waliyaha caafimaadka, haddii aadan 30 daqiiqo maalinka aadan naftaada ku mashquulin oo ama jimicsi samaynin ama aadan soconin, maskixiyan iyo jismiyan baad u xanuunsanaysaa. Marka waa lagama maarmaan inaan dad annaga naga mid ah ay qalinka u qaadeen wax hadda annaga nagu cusub oo ay noloshuna ay asaas u tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaadan noqon qofkii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyay dabcan inaan qiyaasaya marka loo egaado deegaankan Skandinavia, laakiin kii ugu dambeeyey inaan noqon baan rajeynayaa.
ما هو عادي بعد. Sawir قل اوكي.
Sariirkayga ayaa layga qaadanaya. Dee kaale Yasmin. Xagga.
Sanid.
Mid baan soo diray.